Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow, alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa laakiin waa kuu koobaa.
Haye, iko.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years 2 bilood miya bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rateka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal senti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhahayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo galayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleeda iyada ay leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo lamid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTube-adooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aalkaan ku weydiinaya adiga saxaab.
Haye.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan. Maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla. Maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kaan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato?
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay.
Sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof
Okay, su'aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaata ku dhacaysa. Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaata kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa.
Waxaa naloo sheegay Intaad banaanka mari karin, ma nabsan kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xiran taho, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto ma nabsan kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma egtaa, Akshay? Musqul ma egtaa, musqul?
Waxaa waryaa, waxaa u malaya musqushii gurigiina.
Carab khatara waaye. War carab meelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay, ninka ka dambeeya daraamada u ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaabi, gurigaaga hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Laakiin
Gurigaa hor jooga.
Sundusey, waxaa tahay gabar Soomaali ayaa tahay, gabar micnaha dulmi lagu sameeyey ee dhibaato loo geystay ayaa tahay. Gartaada yaa lagaa qaldin. Haddadan dagaallo kale tolo iyo boqo kale cunugan wuu kugu soo furay, hore dagaal wuu kugu soo geliyey ninkan Daahir Calasow la leeyahay. Haddana haddadan yuusan kuu ballaminin. Adiga Daahir Calasow dagaal inkama dhexeeyo. Daahir Calasowna dagaal kuguma hayo, adna dagaal kuma haysid. Gabar qabiilna ma tihid. Daahir Calasowna qabiilaad iyo balaayo iyo waxyaabahaas ayuu meeshaas galaa. Yaa laguu ballaminin marka ninkan haddadan yaa laguu ballaminin. Ninkan aa arkaysid nin caqabala ma ahan, waa nin jisaar ah waaye. Jisaarnimo asagay ka bilaabataa, asagana ku dhammaataa. Kuwii shala quudinayey ee micnaha laag muxuu tahay garab taagnaa ayuu dhibaatooyin u geystay. Hodmanay ha dhihin, Sihaam ha dhihin, muxuu ahaa maarata isku filan ha dhihin, Allahu mustacaan, muxuu ahaaye toole ha dhihin, Juwayriya ha dhihin, gabadha ashaad guurto oo haddana TikTok soo gashay ayadana cabsi cabsida ahayd ha dhihin. Wixii oo dhanbo oo asaga garab taagnaa xumaatoo kagaga tegey. Xitaa gabadhii micnaha isla aadaayeen holdhiga isla aadaayeen ee soo dhaweysay ee walaal ka dhigatay, warar qaldanoo magaalada u soo geliyey. Marka ninkan yuusan adiga wejigaada yuusan halleenin. Wax weji uu leeyahay ma lahan. Wuxuu caanimo ku yahay, wuxuu magac ku leeyahay waa ruufyaannimo, isku dirnimo iyo maaragtay lugooyo. Yuusan kaa dhiganin hub asaga uu isticmaalaya, yuusan kaa dhiganin. 24 saac, 24 saac wuxuu soo celin kara ma lahan. 24 saac ninka lagu soo cirib jiray waaye, ninka la soo dilay Muqdisho lagu soo dilay ee dhuunta la kala gooyey, 24 saac asaga lagu soo baabi'iyey asaga waaye. 24 saac asaga lagu soo cirib jiray. Marka 24 saac qof u qaban kara ma lahane. Inaad eray ninkan yuusan iskaga kaa dhigin nin wanaagsan, yuusan iskaga kaa dhigin. Dadka interestiga uu ku qabay oo faa'iidada uu ku qabay ee macnaha laag muxuu ahayd benefitka uu ku qabay ayuu caayay jisaarnimadiisa. Macala alaa adiga oo saaxiibtinimo bas iyo walaaltinimo iyo maartay ilmaadeernimo uu kuu leeyahay, wax uu macnaha weji uu leeyahay ma lahan. Caadaqaato aana caadaqaato kala jirin waayo cunugan wejiga ka kabka leh. Marka dhiiqay isku gelin. Tan waa digniin. Maanta waxaa laga yaabaa hadalkayga inaa fahmi weysid, laakiin berri aa fahamtid. Tan waa dardaaran oo ku salaamaya in adeer.
Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhacda, "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin." Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiiki ku soco. Waa naagta Kiiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagtii soo gudbisay Kiki in la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahdeen Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas alla naagta sun waaye, aniga ma ogdin, laakiin wallaahi Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, guys, inaa beenii sheegin, gabar walaashay waay. Ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waay. Wallaahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaa anu waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ilaadan markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin, guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur dalbada abaayo marka may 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaana ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhe. May balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayadu ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtay maysiiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay si anigana waxaa ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin.